Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan ardayda, insha Allah. Waa mar kale iyo casharadeeni, insha Allah, inoo sii socday oo aynu caawa isugu iman doono, insha Allah. Waxaan caawa bilaabeynaa chapterkeenii labaad oo inoo noqon doono waxa la yidhahdo electrolysis, casharkiisii koobaad, insha Allah, ayaynu caawa si guud u bilaabi doonaa. Caadiyan sidaynu naqaano, chapterkani waa one of the most important chapters in form 3 student. Waa mid kamid ah chapterada runtii ugu muhiimsan. Waa chapter runtii xiise gaara leh. Afar qaybood baana guud ahaan inta badan chapterkan aynu si guud uga eegi doonaa. Qaybta hore waxaynu eegi doonaa wax la yidhaahdo redox reaction, inaynu si guud iskula fahanno horta redoxku maxay yihiin, reactionadu goormay noqon karaan redox reaction, inagoo eegi doona xaaladaha guud ahaan uu redoxkaasi ku dhici doono. Laba, waxaynu eegi doonaa wax la yidhaahdo rules for determining oxidation number, xeerarka la isticmaalo si loo ogaado oxidation numberka curyaha ama compoundkaasi guud ahaan inta badan uu leeyahay. Qaybta saddexaadna inta badan waxaynu si guud u eegi doonaa what are the main uses of oxidation number, oxidation numberka inta badan maxaa loo isticmaali doonaa, ama waxaa loo yaqaana importance of oxidation number. Intaa markaynu isla soo fahanno, waxaynu u gudbi doonaa waxa la yidhaahdo effects of substance on electric current, inaynu inta badan ereyada terminology-ga ah ee ardayda chapterkan baranaysa laga rabo inay si guud u ogaadaan, inaynu si guud inta badan iskula eegno oo aynu isla garanno. Waxaanu dabeedna u gudbi doonaa waxa la yidhaahdo electrolysis of ionic compound, oo aynu labo kala saari doono: ionic compoundku marka ay moltenka yihiin iyo ionic compoundku marka ay yihiin waxa la yidhaahdo solutionka, oo inta badan iyaguna ay si guud u yihiin. Chapterkeena waxaanu kusoo gabagabayn doonaa dabeedna qaybta ugu dambeysa ee waxa la yidhahdo applications of electrolysis, waxyaabaha electrolysiska loo isticmaalo, iyo calculations on electrolysis, iyo sida loo xisaabin karo inta badan, oo iyagana aynu si guud u eegi doono, bit by bitna insha Allah aynu dul istaagi doono. Waxaan rajeynayaa insha Allah arday waliba inuu si fiican ula socdo casharkan, notebookgiisii iyo reference bookgiisii labadiibana inta badan insha Allah uu si guud u haysto. Intaanan wax kala eegin, waxaan si guud doonayaa inaan horta marka hore isla fahanno muxuu yahay waxaan la yidhaahdo redox. Yani redoxka markaynu ka hadlayno, had iyo jeer redoxku waxay ka laba erey baa inta badan loo soo koobaa. RED waxaa loo soo gaabiyey reduction, OX-kana waxaa loo soo gaabiyey waxa la yidhaahdo oxidation. Almost redoxka markaynu si guud uga hadlayno marka waxa la yidhahdo waa redox reactions ama waxa la yidhahdo oxidation reduction reactions. Waxaan doonaynaa arday inaynu isla fahanno markaynu ka hadlayno tusaale ahaan oxidationka ama markaynu ka hadlayno waxa la yidhaahdo reductionka, waxaanu eegaynaa afar xaaladood oo kala duwan baa loo eegaa. Mar waxaa la eegaa in terms of electron, marna waxaa la eegaa in terms of oxygen, marna waxaa la eegaa in terms of hydrogen, marna waxaa la eegaa waxa la yidhahdo in terms of oxidation number ayaa si guud inta badan loo eegaa marka inta badan la doonaya inaynu ogaano qeexitaanadoodu waxay yihiin. Inagu maadaama waxaynu ka hadlaynaa uu yahay electrolysis, waxaanu u isticmaalanaa ama aynu ku qeexanaa redox reactionska in terms of electron ama in terms of oxidation number. Labadaas in inta badan si guud aynu eegana. Tusaale ahaan, oxidation haddaad maqasho, that means waxaa loola jeedaa waa loss of electron. Reduction haddaad maqashona, that means waa gain of electron. Iyagana waxaa la yidhahdaa waa in shaygaas uu soo qaato electron. Haddana marka si kale idinku dhigo, if the substance lose an electron, haddii walaxdaasi ay electron lumiso, it is oxidized, walaxdaa waxaa ku dhaca oxidation. If the substance gains an electron, haddii walaxdu ay electron soo qaadatana, it is reduction, it is reduced, walaxdaa waxaa ku dhaca inta badan waxa la yidhahdo reduced ama waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo reduction. Waxaa jira martalan oxidationka markaynu ka hadlana, waxa la yidhahdo walaxda saddex jeer buu oxidation ku dhaca. Tusaale ahaan, haddii walaxdu electron lumiso, oxidation baa ku dhaca. Haddii oxygen soo qaadato, oxidation baa ku dhaca. Haddii hydrogen lumisana, oxidation baa ku dhaca. If the oxidation number increases, haddii oxidation numberkeeda uu kordhana, that means walaxda waxa ku dhaca waxa la yidhaahdo oxidation. Inagu laakiin waxaynu si guud u eegaynaa un markan in terms of electronka ama electronadu keliya tun baynu eegaynaa. Matalan, waxaa loo soo koobaa waxa la yidhaahdo oil rig, oo macnaheedu waxaa loola jeedaa oxidation waa loss of electron, reductionna waa gain of electron, oo shaygaas inta badan waa inuu electrono soo qaato wey. Waxaan doonaynaa arday inaynu si guud iskula fahanno haddii walaxda uu ku dhaco waxa la yidhaahdo oxidation, yani if the substance is oxidized, imika walaxda haddii oxidation ku dhaco, waxaa la macnaa baa la yidhahdaa reducing agent. Labada erey inta badan waa isku macno. If the substance is reduced, haddii walaxda uu reduction ku dhaco, ama la reduce gareeyo, walaxdaas waxay noqotaaba la yidhahdaa oxidizing agent. Iyaduna marka inta badan si guud aynu eegano. Therefore, imika marka waxaan isla garanay, if the substance lose an electron, haddii walaxdu ay electron lumiso, it is oxidized, it acts as a reducing agent. If the substance gains an electron, haddii walaxdu electron soo qaadato, it is reduced, walaxda waa la reduce gareeyay, it acts as oxidizing agent. Waxaanay noqon kartaa marka waxa la yidhahdo oxidizing agent. Waxaa kaloo inta badan aynu eegi doonaa marmarka qaar oxidation numberka ama redox reactionka walaxda waxaa lagu ogaan karaa whether walaxda inuu ku dhacay oxidation ama inuu ku dhacay wax la yidhaahdo reduction. Labadaas inta badan aynu si guud u eegana. Matalan, waxaan leenahay the word redox comes from, ereyga redoxku haddaba inta badan wuxuu ka yimid laba eray oo ah oxidation and reduction respectively, siday labadoodaas inta badan u kala horeeyaan. Oxidation is a loss of electron, oxidationku waa luminta electronada la lumiyo, while reduction is a gain of electron, halka reductionkuna uu ka yahay in electrono lasoo qaato. Arday, waxaanu si fiican iskula fahmaynaa, if the substance lose an electron, hadday walaxdaasi electron la lumiso, it is oxidizing. If the substance gains an electron, haddii walaxdaasi ay electron soo qaadato, it is reduced, walaxda inta badan waa la reduce gareeyay. Waxaan u baahanay inaynu isla fahanno. Matalan, halkaa imika waxay taalla magnesium. Hadday electron lumiso, waxay noqotaa wax la yidhahdo magnesium ion plus 2 electron. If this element lose an electron, haddii walaxdaasi electron lumiso, it is oxidized. If the substance gains an electron, haddii walaxdaasi ay electron soo qaadatana, it is reduced, walaxda waxa ku dhacay inta badan waxa la yidhaahdo reduction. Matalan, dhinac kale aynu ka eegi doonaa, arday. Waxaa la yidhahdaa haddii oxidation numberka walaxdu uu kordho, walaxda waxa ku dhacay oxidation. Haddii oxidation numberka walaxda uu yaraadana, that means walaxda waxa ku dhaca waa la yidhahdaa reduction, oo iyadana inta badan si guud baynu eegi doonaa intayna ruleska inta badan ayna eegin. Imika waxaan isla soo fahanay oxidationku waa loss of electron, reductionkuna waa gain of electron. Laba erayoo kala jira inta badan la macnaa. If the substance is oxidized, haddii walaxdaa la oxidize gareeyo, it acts as a reducing agent, waxay noqon kartaa waxa la yidhahda reducing agent. If the substance is reduced, haddii walaxda la reduce gareeyana, it acts as oxidizing agent, walaxdaas waxay noqon kartaa marka waxa la yidhahdo oxidizing agent. Waxaan markaas la garanaynaa, eeg, haddii walaxda oxidation uu ku dhaco waa reducing agent, haddii walaxda uu reduction ku dhacana waa oxidizing agent. Markaynu ka hadlayna in terms of electronka ama dhinaca electronada inta badan markaynu ka eegino. Intayna haddaba taa si guud iskuleera fahmin, waxaa jira wax la yidhaahdo rules for determining oxidation number, xeerar aynu isticmaali doono ama qodobo aynu tixgelin doono markaynu doonayno oxidation numberka curiye kasta inaynu soo saarno ama compound kasta inaynu soo saarno. Shan qodob baa halkaa inoogu qoran. Qodobka koowaad wuxuuna odhanayaa the oxidation number of pure element is zero. Curyuhu markuu elements caadiyay, yani inta badan curyuhu markuu atomic yay ama atom caadi uu yahay, whether ama molecule ahaan u jiro, molecular form ha ahaado ama atomic form ha ahaado, oxidation numberkiisu inta badan waa zero. Tusaale ahaan, arday, iminka haddaan soo qaato curyaha sodium atom, markuu neutral atomka ay oxidation numberkiisa waxaanu qaadanaya zero. Haddaan soo qaato curyaha aluminium atom, oxidation numberkiisa waxaanu qaadanayaa zero. Haddaan soo qaato curyaha calcium atom, markuu neutral atomka ay oxidation numberkiisa waxaanu qaadanaya almost waa zero. Marka qodobka koowaad waxa inoo oranaya shayguba hadduu element caadiyay, oxidation numberkiisa waa zero. Laba, qodobka labaad wuxuuna oranayaa the oxidation number of oxygen is -2. Oxidation numberka curyaha oxygen waxaan u qaadanaynaa -2, except in peroxide, marka laga yimaado marka peroxideskiin oo loo qaadanaya -1. Yani mar walbo oxygen aynu aragno, oxidation numberkeeda waxaan u qaadanaynaa -2, laakiin marka peroxideska ku jirto oxygenta waxaa loo qaadanaya -1, whether ama haata hydrogen peroxide ama haata sodium peroxide ama haata sodium peroxide. Labadaas inta badan loolama soo kala duwan. Marka oxygenta mar walba oxidation numberkeeda waa -2, laakiin markii peroxideskiin waxaan u qaadanaynaa -1. Saddex, qodobka saddexaad wuxuuna oranayaa the oxidation number of ion is equal to the charge it carries. Shayguba hadduu ion yahay, oxidation numberkiisa wuxuu la mid yahay chargekiisa. Waxaan uga jeednaa, arday, inta badan ionada labaa loo kala qaybiya. Eeg, waxaa jira waxa la yidhaahdo singly charged ion, ion ka samaysan atom keliya, imika sodium ion, aluminium ion, potassium ion, calcium ion. Kuwa waxaa la yidhahdo waa singly charged ion.
Ama waxaa jira waxa la yidhaahdo compound ion, oo ion ka samaysan hal curiyo wax ka badan. Imika kuwan radicalska la yidhaahdo kale, nitrate ion, carbonate ion, phosphate ion, ama waxa la yidhaahdo bicarbonate ion ama hydrogen carbonate ion. Eeg, shayguba hadduu ion yahay, oxidation numberkiisa waxaanu qaadanaynaa chargekiisa. Tusaale ahaan, imika sodium ion oxidation numberkeeda waxaanu qaadanayaa +1. Aluminium ion oxidation numberkeeda waxaanu qaadanayaa +3. Calcium ion oxidation numberkeeda waxaanu qaadanayaa +2. Potassium ion oxidation numberkiisa waxaanu qaadanayaa +1. Tusaale ahaan, chloride ion oxidation numberkeeda waxaanu qaadanayaa -1. Whether ionka ama haada cation ama haada anion, ama haada ion positive ama haada ion negative ama haada ion curiye keliya ka samaysan ama haada compound ion, waxa la yidhaahdo, shayguba hadduu ion yahay, oxidation numberkiisa waxaanu qaadanaynaa chargekiisa almost. Taasna inta badan waan isla haynaa. Qodobka afraad ee ugu dambeysa waxaanu aragnaa oxidation numberka. The oxidation number of hydrogen is +1 except in metal hydride, where it is -1. Oxidation numberka curyaha hydrogen waxaan u qaadanaynaa +1, laakiin markay metal hydrideska tahay waxaan u qaadanaynaa -1. Metal hydrideka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah marka inaan idhaahdo magnesium hydride oo kale. Waxaa ka mid ah exactly waxa la yidhahdo calcium hydride oo kale. Markii metal hydrideska tahay waxaan u qaadananaa waxa la yidhahdo -1. Hadhow imika markaynu ku shaqaynayno inta badan si guud ayaynu eegi doonaa. Qodobka shanaad ee ardayga ugu dambeeya ee ruleskaasi inoo sheegay waxa weeye the oxidation number of neutral compound. Oxidation numberka compound kasta ama shayguba hadduu compound yahay waxaan u qaadanaynaa zero. Let me show one example. Imika haddaan soo qaato sodium chloride, oxidation numberkeeda o dhan waxaan leegeysiinayaa zero. Imika haddaan soo qaato potassium chloride, oxidation numberkeeda o dhan waxaan leegeysiinayaa zero. Imika haddaan soo qaato calcium chloride, oxidation numberkeeda o dhan waxaan leegeysiinayaa zero. Imika si kale aan u dhigo, eeg, shayguba hadduu compound yahay, shaygu compound ma samayn karo haddii aanu valencygoodu noqonaynin zero, haddii aanu valencygoodu noqonaynin zero. Tusaalehaan, imika sodium chloride waxay ka kooban tahay sodium ion oo ah +1 iyo chloride ion oo ah -1. Therefore chargekooda wuxuu noqonayaa maxay? Zero. Wuxuu noqonayaa zero. Marka qodobka shanaad waxaanu isla fahmaynaa shayguba hadduu compound yahay, oxidation numberkiisa waxaan u qaadanaynaa marka wax la yidhaahdo zero. Waxaan u qaadanaynaa marka wax la yidhaahdo zero. Tusaalehaan keeno. Intayna qodobadaasi ku shaqaynin, arday, waxaan isla fahnay rules for determining oxidation number. Qodobada guud ahaan lagu soo saari karo oxidation numberka curiye kasta uu leeyahay, shan qodob baynu isla dhaqaanaa. Shayguba hadduu element caadiyay, oxidation numberkiisu waa zero. Number one, oxidation numberka oxygen waxaan u qaadanaynaa -2, laakiin markay peroxideska tahay waxaan u qaadanaynaa -1. Number three, oxidation numberka ionka wuxuu la mid yahay chargekiisa. Shaygaas ama haada compound ion ama haada wax la yidhaahdo singly charged ion. Qodobka afraad in isla soo fahna waxa weeye the oxidation number of hydrogen is +1, laakiin markay metal hydrideska tahay maxaan u qaadananaa? Exactly waxaan u qaadananaa marka wax la yidhaahdo -1. Tusaale imankaan idin siiyo. Iminka waxaa lagu yidhi find the oxidation number of nitrogen in ammonia. Waxaa soo saarta oxidation numberka ay leedahay nitrogen markay ammonia ku jirto. Arday, waxaan sameynayaa curyaha la weydiiyey ee nitrogen waxaan u qaadanayaa X plus, waxaan u geynayaa saddex hydrogen oo aan midiiba noqonayso +1. Yani ayaga waxaan naqaanaa oxidation numberka hydrogen waa +1. Intaasoo dhan dabeedna waxaan leegeysiinayaa zero. Sababta waxa weeye shaygu hadduu compound yahay, mar walba oxidation numberkiisa waxaan u qaadanayaa zero, waxaan u qaadanayaa zero. Intanuu markaa fudaydi x plus 3 ilan 3 times 1 waa 3, waxay la mid noqonaysaa zero. X waxay noqonaysaa markaa waxa la yidhahdaa -3. Macnaheedu waxay oxidation numberka nitrogen ay leedahay markay ammonia ku jirto waa -3, waa -3, waa -3. Haddaan tusaale kale soo qaata, ardayay, imika waxaa lagu yidhi find the oxidation number of potassium in potassium sulfate. Waxaa soo saarata oxidation numberka ay leedahay potassium markay ku jirto potassium sulfate. Imika potassiumta halkaa iigu jirta waa laba atom. Waxaan u qaadanaya markaa 2 x, ileen iyada ma garanayo, minus 2 equal 0. Minus 2 ga waxaan u qaatay sulfate-ka. All radicals dhan waxaan naqaanaa iyaga inta badan mar walba oxidation numberkooda wuxuu la mid yahay charge-kooda. De intaa markaan habeeyo, 2 x waxay la mid noqonaysaa 2 gan wareeji plus 2. 2 x waxay la mid noqonaysaa markaa, sorry, x waxay la mid noqonaysaa markaa +1.
Macnaheedu marka waxay dhinac kasta markaan two u qaybiyo, oxidation numberka potassium ay leedahay marka wuxuu noqonayaa wax la yiraahdo positive one, positive one ayuu inoo noqonaya. Tusaalaha saddexaad, ardayda, imika soo qaadano. Imika waxaa lagu yidhi find the oxidation number of calcium in calcium carbonate. Aniga waxaa laga rabaa marka inaan soo saaro oxidation numberka calcium markii ku jirta calcium carbonate. Ardayga, waxaan idinku yidhi curyaha iga maqan waxaan u qaadanayaa x si aan oxidation numberkiisu helo. Therefore waxay noqonaysaa x minus 2, minus 2 gaas waa carbonate-ka wey. Intaas waxay la mid noqonaysaa markaa zero. Eg, shayguba hadduu compound yahay, oxidation numberkiisa waxaan leegeysiinayaa zero. Inay la socotaan baan rajeynaya. Then x waxay la mid noqonaysaa markaa positive 2. Macnaheedu marka waxay eeg zerogaas imika wuxuu ka imanayaa positive 2gan iyo negative 2ga. Labadaasi markay iscancel gareeyaan ayaa wuxuu inoo noqonaya marka wax la yidhaahdo positive 2, ayaa wuxuu inoo noqonayaa positive 2. The last example, qaybtaan doonaya inaynu si guud iskula sii fahanno, haddaan tusaale kale imika idin siiyo. Imika waxaa lagu yidhi find the oxidation number of nitrogen in nitric acid. Imika curyaha laga raba inaan soo saaro oxidation numberka ay leedahay nitrogen. Waxaanan haystaa wax la yidhahdo nitric acid. Marka labadaa curiye, curyaha iga maqan waxaan u qaadanayaa x plus one, plus one kaasi eeg waa hydrogenta, plus saddex oxygen oo xabadiiba ay tahay negative two. Intaasoo dhan ba waxay la mid noqonaysaa zero. Eeg, macnaheedu waxa weeye oxidation numberka dhammaan curiyaasha compoundkaasi ka koobanyay markaad soo wada geyso ayaad leegeysinaysaa zero de, ayaad leegeysinaysaa zero. Tusaalehaan imika eeg, x minus six, labadaasaan isku dhuftay arday, ayaa waxay la mid noqonaysaa zero. X waxay la mid noqonaysaa tan markaan wareejiya markaa positive six. Macnaheedu waxay markaa eeg, nitrogen markay nitric acid ku jirto, oxidation numberkeeda waxaan u qaadanayaa wax la yidhaahdo positive six, waxaan u qaadanayaa markaa positive six. Qaybta markaa waxaan rajeynaya insha Allah inaynu isla fahanno. Imika waxaan isla fahnay if the substance lose an electron, hadday walaxdu electron lumiso, it is oxidized, walaxda waxa ku dhacay wax la yidhaahdo oxidation. If the substance gains an electron, hadday walaxdu electron soo qaadatana, it is reduced, walaxda waxa ku dhacay wax la yidhaahdo reduction ama reduced. Waxa labaad, arday, aynu isla fahnay haddii walaxdu ay oxidized tahay waa reducing agent, haddii walaxdu ay reduced tahayna waa oxidizing agent, waa oxidizing agent. Waxaynu kaloo isla garanay curiye kastoo layna weydiiyo oxidation numberkiisa waynu soo saari karnaa. Therefore markaa curyaha lagu weydiiyo waxaad u qaadanaysaa un x adigoo ruleska maskaxda ku haya. Waxaad maskaxda ku haysaa shaygu markuu element caadiyey oxidation numberkiisu waa zero. Oxidation numberka curyaha oxygen waa negative two, laakiin markay peroxideska tahay waa negative one. Shayguba hadduu ion yahay, oxidation numberkiisu wuxuu la mid yahay chargekiisa, wuxuu la mid yahay chargekiisa. Maxaan uga jeedaa? Tusaalahaan qodobka imika haddaan si fiican u sii kala argareeyo, matalan imika halkaa waxaa yaalla waxa la yidhaahdo nitrate ion. Chargekiisani waa negative one, soo maa? Therefore oxidation numberkiisa haddaan ku weydiiyey imika waxay la mid noqonaya negative one de. Tusaalahaan imika iyaga waxaan ku siiyey carbonate ion, chargekiisu waa negative two, oxidation numberkiisa marka waxay noqonayaan waxa la yidhahdo negative two. Tusaalahaan imika eeg phosphate ion haddaan ku siiyo, oxidation numberkiisu waxay la mid noqonayaan waxa la yidhahdo negative three, negative three. Marka waxaad garanaysaa shayguba hadduu ion yahay, oxidation numberkiisu wuxuu la mid noqonayaa markaa chargekiisi wey, chargekiisi. Waxaan doonayaa haddaba, ardayda, inaynu isla fahanno oo very important iyadana ah, marka xaggaa laga yimaado, oxidation numberka looma eego keliyata electronada. Marmarka qaar waxaa la eegaa waxa la yidhaahdo oxidation numberka. Matalan waxaa la yidhahdaa eeg, if the oxidation number increases, haddii oxidation numberka walaxdu uu kordho, oxidation has occurred, waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo oxidation. If the oxidation number decreases, haddii oxidation numberka walaxdu yaraadana, reduction has occurred, waxaa ku dhaca baa la yidhahdaa reduction. Ardayay, electrolysis of ionic compoundka markaynu samaynano, waxa very important ah arday kasta inuu qori karo waxa la yidhaahdo half equationski. Half equationski waxaan uga jeedaa tusaalehaan, yani every student should have ability to classify whether reduction or oxidation occur, inuu reduction dhacay ama inuu oxidation dhacay waa inuu ardaygaasi inoo kala saari karaa, uu si fiican inoogu kala saari karaa. Tusaale imakaan idin siiyo. Matalan waxaan rajeynayaa weli inay la socotaan oo ayadaan iga dhicin. Eeg, imanka waxaynu isla soo fahanay oxidation. Markaynu eegaynay waxaanu soo garanay inuu yahay wax la yidhaahdo loss of electron, number one. Waxaynu isla soo garanay reduction in terms of electronka markaynu eegayno inuu yahay waxa la yidhahdo gain of electron.
Oo electrono la soo qaatay. Arday, waxaan isla garanay walaxda haddii oxidation uu ku dhaco waa reducing agent, oo labada ere waa isku macno. Haddii walaxda uu reduction ku dhacana waa oxidizing agent. Taasna waynu isla garan. Marmarka qaar eeg, lama eego keliya ta in terms of electronka, laakiin waxaa la eegaa in terms of oxidation number. Tusaale ahaan, imaka eeg, imika waxaan haystaa copper atom, waxaa iga soo baxay dabeedna copper ion plus two electron. Anu waxaan aqaanaa if the substance lose an electron, haddii walaxduba electron lumiso, waxay samaysaa oxidation baa ku dhaca. If the substance gains an electron, hadday walaxdu electron soo qaadatana, reduction baa ku dhaca. Laakiin imanka dhinac kalean ka eegaya. Matalan, curyuhu markuu element caadiyey, waxaan aqaanaa oxidation numberkiisu waa zero. Imanka waxaan arkayaa coppertan oxidation numberkeedu wuxuu ka tagay zero to plus two. That means oxidation numberkeedu wuxuu ka tagay from copper to copper ion. Marka oxidation numberkii ma increase baa ku dhacay, arday, mise decrease baa ku dhacay? Imanka from zero to plus waa increase, waa increase. If the oxidation number increases, haddii oxidation numberka walaxdaas uu kordho, walaxdaa waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo oxidation. Inaan isla soconaan filaya. Tusaale kale imika haddaan idin siiyo, imika copper ion ayaa receives two electron and become copper atom. Waxay noqotay marka waxa la yidhahdo copper atoms. Imika labadan eeg, oxidation numberka walaxdan wuxuu ka tegay from plus two to zero. Shaygu markuu element caadi, oxidation numberkiisu inta badan wuu yaraadaa. Shaygu markuu ion noqdana, oxidation numberkiisu wuu kordhaya, oo waad arkaysaa. Eeg, haddii oxidation numberku uu kordho, walaxdaa waxaa ku dhacay oxidation, oo marka waa reducing agent. Haddii oxidation numberka walaxda uu yaraado, walaxdaa waxaa ku dhacay marka waxa la yidhaahdo reduction. Aan soo kooba, arday. Eeg, imika waxaanu si fiican iskula fahanay marmarka qaar oxidation numberka waxay noo sheegi karaan whether inuu oxidation dhacay ama inuu reduction dhacay. Haddii oxidation numberka walaxda uu kordho, waxaa dhacay waxa la yidhaahdo oxidation. Haddii oxidation numberka walaxda uu yaraadana, that means waxaa dhacay waxa la yidhaahdo reduction. Waxaa dhacay reduction, oo halkaas inu inta badan iyadiina aynu si guud uga arkana. Marka waxaanu laba definition baynu imika isla fahan. Eeg, walaxdu hadday electron lumiso, waxaa ku dhacay oxidation. Haddii oxidation numberku uu kordhana, waxaa ku dhacay oxidation. Haddii walaxdu ay electron soo qaadato, waxaa ku dhaca reduction. Haddii oxidation numberku uu yaraadana, waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo reduction. In terms of oxygen iyo in terms of hydrogen inagu inta badan eegmayna, laakiin waxaanu eegaynaa imika waxa la yidhahdo in terms of electron, in terms of electron. Tusaale kale aan idin siiyo. Let me show another example. Matalan, arday, waxaan soo qaatay waxa la yidhaahdo zinc, waxaan ku daray waxa la yidhaahdo copper ion. Marka net ionic equationka inoo qoro oo spectatorska inta badan aan ka saaro, waxay soo baxay waxa la yidhaahdo zinc ion plus copper atom. Matalan, zinc waxaa ka tagtay from zinc atom to zinc ion, copperna waxaa ka tagtay from copper ion to copper atom. Reactionkan inta badan waxaa loo yaqaano waa displacement reactions. Maadaama zincdu ay ka firfircoontahay copperta, copperta waxay kala baxaysaa compoundkii ay ku jirtay, marka iyadaa compoundkii gelaysa. Su-aashan doonaya inaan isweydiiyo waxa weeye, matalan, zinc markay atomka tahay, oxidation numberkeedu waa zero. Marka from zero to plus two, oxidation numberkii wuu kordhay, soo maade? Walaxdan markaa waxa ku dhacay waxa la yidhahdo oxidation. From plus two to zero, ilan shaygu markuu element caadiyay, oxidation numberkiisu wuxuu noqonaya waxa la yidhahdo zero. Oxidation numberkan markaa wuu yaraaday, soo ma? That means markaa waxa ku dhacay waxa la yidhahdo reduction. Waxaan rajeynayaa markaa taasina inay si fiican idinku soo waadixisay. If the oxidation number of the substance increases, haddii oxidation numberka walaxdu uu kordho, walaxda waxa ku dhacay waxa la yidhahdo oxidation. If the oxidation number of the substance decreases, haddii oxidation numberka walaxdaasi uu yaraadana, that means walaxda waxa ku dhacay waxa la yidhaahdo reduction. Iyadana inta badan waxa ku dhacay marka waxa la yidhaahdo reduction, oo marka halkaas inta badan isla fahmina. If the substance is oxidized, haddii walaxda oxidation uu ku dhaco, that means walaxdaasi waa reducing agent, waa reducing agent. If the substance is reduced, haddii walaxdaa uu reduction ku dhacana, waxaa la yidhahdaa marka waa oxidizing agent, waa oxidizing agent. Oo iyadina inta badan halkaasaynu ka arkana, halkaasaynu ka arkana. Cashirkeennan koowaad oo markaa guud ahaan, arday, aynu doonayna inaynu si fiican oo waadaxa ugu kala fahanno muxuu yahay waxa la yidhaahdo redox reactionski. Redoxka waxaanu isla soo garanay waxaa loo soo gaabiyay oxidation iyo reduction.
Redox reactionska markaynu qeexana, waxaan usoo sheegnay inuu laba habiyey: mar waxaa la eegaa in terms of electron, marna waxaa la eegaa in terms of oxygen, marna waxaa la eegaa in terms of hydrogen. Inagu laakiin maadaama, arday, aynu ka hadlayno electrolysis, waxaanu si guud u eegaynaa un waxa la idhahda in terms of electron, in terms of electron. Matalan, waxaanu soo sheegnay if the substance lose an electron, haddii walaxdu electron lumiso, it is oxidized. If the substance gains an electron, haddii walaxdu electron soo qaadato, it is reduced. Matalan, haddii walaxda uu oxidation ku dhaco, waa reducing agent. Haddii walaxda uu reduction ku dhacana, waa oxidizing agent, waa oxidizing agent. Waxaan si waadaxa, ardayda, iskula soo fahnay ruleska la isticmaalo marka lasoo saarayo oxidation numberka curiye kasta oo shan qodoba. Waxaan soo sheegnay curyuhu markuu element caadiyay, oxidation numberkiisu waa zero. Waxaan soo sheegnay oxygen oxidation numberkeeda waxaan u qaadanaynaa -2, laakiin markay peroxideska tahay waa -1. Tusaalayaal badan oo inay ka soo shaqeynay. Waxaanu ka soo hadalnay shaygu hadduu ion yahay, oxidation numberkiisu wuxuu la mid yahay chargekiisa, oo isaga whether ama single charged ion ha ahaado ama compound ion ha ahaado. Qodobka ugu dambeysay casharkeena aynu caawa kusoo gabagabeynayna, arday, waxa weeye waxaanu isla soo fahnay waxa la yidhahda importance of oxidation number. Oxidation numberku muxuu muhiimad leeyahay? Matalan, waxaanu soo sheegnay haddii oxidation numberka walaxdu uu kordho, walaxdaa waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo oxidation, oo marka waa reducing agent. If the oxidation number of the substance decreased, haddii oxidation numberka walaxdu uu yaraadana, that means walaxdaa waxa ku dhaca wax la yidhahdo reduction, oo marka iyaduna waa reducing agent iyo oxidizing agent. Reduction waxaa la macnaa oxidizing agent. Oxidizing agent waxaa la yidhahdaa waa substance that causes reduction. Reducing agentiguna waa substance that causes oxidation, waa walaxda sababta waxa la yidhahdo oxidationka de, oo isagana inta badan aanu si guud u eegano. Waxaa kaloo, ardayay, si guud aad u fahmi doontaan casharadiinana aad dib ugu noqon doontaan. Oxidationka marka laga hadlayo, walaxda saddex jeer buu oxidation ku dhacaa. Eeg, haddii walaxdu ay oxygen soo qaadato, oxidation baa ku dhaca. Haddii walaxdu ay electron lumiso, oxidation baa ku dhaca. Haddii walaxdu ay electron lumiso, oxidation baa ku dhaca. Haddii walaxdu hydrogen lumisana, waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo oxidation process. Qodob afraad baynu kusoo darnay: haddii oxidation numberka walaxdu uu kordho, iyadana waxa ku dhaca waxa la yidhahdo oxidation. Saddex jeer buu walaxda reduction ku dhaca. Eeg, if the substance lose oxygen, haddii walaxdu oxygen lumiso, waxa ku dhaca reduction. If the substance gains an electron, haddii walaxdu electron soo qaadato, waxa ku dhaca waxa la yidhahdo reduction. If the substance gains hydrogen, haddii walaxdu ay hydrogen soo qaadatana, waxa ku dhaca waxa la yidhahdo reduction. Qodobka ugu dambeysaynu kusoo fahnayna waxa weeye haddii oxidation numberka walaxda uu yaraado, iyadana waxa ku dhaca waxa la yidhaahdo reduction. Insha Allah, markaa casharkeena koowaad, chapterkeeni labaad casharkiisii koowaad oo si guud aynu uga soo hadalno waxa la yidhaahdo redox reactionska, halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah. Habeen dambe casharkeena labaad waxaanu ka bilaabi doonaa waxa la yidhaahdo effects of substance on electric current, inaynu isla fahanno saameynta walxaha ay ku leeyihiin electricity-ga, oo ereyada terminology-ga ah ee marka electrolysiska la baranaya ardayda laga raba inay si guud u fahmaan oo qeexitaanadooda ay gartaan inaynu isla garanno. Kadibna waxaanu samayn doonaa waxa la yidhahdo electrolysis of ionic compound. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad casharkaas si fiican ula socotaan. Casharkeena caawa halkaas inoogu joogi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.